Somaliland ayaa soo kormeeray goobaha kaarqaadashada ee deegaanada Boorama, Garowe Cawl, Dila, Magaalo Cad iyo Galbahaadley oo ka tirsan gobolka Awdal. Wafdigan ayaa waxaa xisaabiyaha guud ku weelinayay maareeyaha hay'adda wadooyinka Somaliland, agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha wakiilada iyo deegaanada degmooyinka Baki iyo Boorama, isku-duwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horreyn kormeerkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golayaasha wakiilada iyo deegaanka degmada Boorama, waxayna yidhaahdeen:
Maanta waxaan joognaa waxa weeyaan goobtan Garbahaadley. Waxaan ahayn, ma garanaysaa, wafdi dhulkan kormeer ku maraya oo isku wada jira, ka kooban xisaabiyaha guud, maareeyaha, labada agaasimo guud, xildhibaanada, isuduwayaasha, waxa weeyaan Tawfiiq, ururka Tawfiiq. Intayadaas waxaan u wada soconaa maanta waxa weeyaan wacyigelinta kaar qaadashada oo degmooyinkan, waxa weeyaan degmada Dila iyo degmada Magaalo Cad ee gobolka Awdal. Bulshaweynta gobolka Awdal guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa inay kaarhka qaataan. In kaarhka la qaato waa muhiim. Codka xuquuqda qofku leeyahay halka uu ku muujinayo waa ayay tahay. Dadkii isdiiwaan geliyey, khayr Allah siiye, dadaalkoogii waxaa iyo hadalkoogii waxaa dhammaystiraya waa inay kaarhka qaataan. Marka fadlan kaarhka qaata.
Doorashadu ay socoto, waxaan u soo baxnay deegaanada goobaha sanaaduuqda la keenay inaan dadka ku wacyigelino, guddiyada goobaha iyo oo reeri dadka deegaanka ka soo jeeda inay kaarkii qaataan. Waraaqihii hore loo qaatay macno badan samayn maayaan maanta kaarka hadday qaadan waayeen.
Ilaahay baa mahad iskale na nabad keenay Garbahaarley. Anagu ujeedkeygu ahaa safarkaan kusoo baxnay in kaar qaadashada ka socota Somaliland, siiba deegaanadan aan ku sugannahay, in la dardar geliyo oo qof walba qaata kaarhka. Waxaan bulshada reer Awdal iyo dhammaan bulshada reer Somaliland baan u sheegaynaa inay kaarhka qaataan.
Ayaan u nimidnay inaan dardar gelino. Waxaan ku soconnaa halkan tiim aad u ballaaran oo ka kooban mas-uuliyiin ka socota dowladda iyo xildhibaano intaba iskugu jira. Arrintaas waxaan rabnay in dadweynaha sidii aan u dhiiri gelin lahayn ee ay uga qayb qaadan lahaayeen kaar qaadashada ayaa hawsheedu ugu weyneed ahayd. Muddo ka hor, bilo ka hor, halkan waxaan iskugu nimidnay diiwaangelintii codbixiyayaasha. Maantana waa marxaladii labaad weeyaan oo ah in kaarkii la qaato.